Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa hadallo dhaliilo iyo jawaabo iskugu jira isku weydaarsaday munaasabadii qalinjabinta ee dufcadii 17aad ee dhammaysay jaamacadda dowladda ee magaalada Hargeysa. Hogaamiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay inay jiraan dhaliilo iyo weliba daldaloolooyin badan oo ay ka xisbi ahaan u hayaan xukuumadda iyo madaxweynaha labadaba, sidoo kalena ay ku fashilmeen fulinta ballanqaadyo ay qaadeen wakhtiga ololaha. Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa fashilka xukuumadda ee uu ku eedeeyey waxa uu tusaale usoo qaatay dhinaca waxbarashada, oo uu tilmaamay in Somaliland bulshadeedu 64% aanay nasiib u helin fursad waxbarasho, halka sidoo kalena aanay koruqaadida tayada waxbarashada aanay waxba ka qaban guddida tacliinta sare ee madaxweyne Biixi magacaabay, taasina ay muujinayso heerka tayo ee waxbarashada dalka. Hogaamiye Xirsi waxa uu intaasi ku daray in xukuumaddu aanay midaynin manhajka waxbarasho ee dalka, dharka loo xidho dugsiyada iyo weliba wakhtiga iyo luuqadaha lagu barto casharada.
Madaxweyne, dalka aad madaxda u tahay halkaasuu marayaa. Waa laga yaaba inaad isweydiiso, aan tilmaamo kooban un ka tilmaamo. Marka la eego meelahan leeyahay way ku dhaliilan tahay, toddobada bartilmaameeda ku qoran wasaaraddu qorshahay samaysay 5 years planka ay ugu tala gashay ama siyaasadda iyo policyga wasaaraddu samaysay, waxaa muuqatay inaanay weli ku guulaysan. Riboodadoosaanay ku caddahay, maaha waxaan anigu samaysanayo. Madaxweyne, adiguna malaha dee weli waad ismacaashiinaysaa. Sanadkii afraad baa annagu waanu kuu tirinaynaayo, saacaddu way tigleedoo sanadkii afraad 40 habeen baa kaa xiga. Sanadkii afraad ayaad bilaabaysaa, 40 habeen baa kaa xiga. Waanu ku dul taaganay, waananu kuu tirinaynaa. Manhajku ma habaysna oo ma midaysna, ee manhajyo kala duwan oo dowlado kala duwan leeyihiin ayaa inoo manhaja. Muuqaalka ardayda, bal adigu suuqa eeg, muuqaalka ardayda uniformkoo keliya xataa kamaynaan midayn. Mid waliba wuxuu doonaba u xidhay, mid waliba midabku doono u xidhay. Kama midaysna saacadaha iyo luqadaha wax loogu dhigayo, kama midaysna. Dhaqaalaha inagaga baxa waxbarashada, 16 milyan waxaa bixiyaa ajaanib baa inaga bixiyaa. Bajedkeenna marka loo eego weli maynaan gaadhin, oo aad weliba ku darteen qorshihii Kulmiye ee aad ku kursiga ku timi, aad ku darteen inaad cover garaynaysaan oo dhammaystiraysaan dhaqaalihii. Hadda qabso, annagu gaadh baanu kaa haynaayoo maad gaadhin, lagaama hayo. Madaxweyne, waxaa idiin qoraa inaad tababarka macallimiinta ayay ka mid ahayd meelaha xoogga saarayseen oo xaqiiq ahaanna loo baahan yahay. Hadda bal dib u eeg, 12kii 8% baan 12 baan tababaray, 88% baa tababar qaatay oo tababarka galay, halka iminka reportkaasu sheegayo in 50% ay tababaran yihiin primaryga, secondary oo 50% aanay tababarayn macallimiintii, secondarygana 60% ay tababaran yihiin, 40% aanay tababarayn. Halkii aad tidhi horaan u dhigayaa, waxaa la sugaya inaad 12ka dhammaystirtee, dib bay uga dhacdaye. Bal hadda madaxweyne isku noqda adigiyo jeebkaagu. Madaxweyne, jaamacadaha xaddaafka ah ee soddoneeyada maraya waad garan karaysaa. 2010 markaynu imanaynay amba aynu isku xisbiga ahayn, waxaynu ku baanaynay waxaanu samayn doonaa Higher Education Commission xakameeya. Markaana 10ba may gaadhayn, tobaneeyay ahaayeen. Maanta 30 bay marayaan, 27 mise 28 midkood bay marayaan. Bal qabsoo, Higher Education Commissionkii waynu magacowno, adna waad ku celisayo, waanay jiraan, shaqadiina inooma qabsoomin.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani oo ku guda jira weli soo bandhigista dhaliilaha xukuumadda ee ka xisbi ahaan ay u hayaan ayaa sidoo kalena tilmaamay in xukuumaddu ay ku fashilantay fulinta ballanqaadyadii uu madaxweynuhu ku galay ololihii doorashada, kuwaas oo ugu muhiimsan tahay dhammaystirka waddada Ceerigaabo. Mudane Xirsi waxa uu xusay in waddadaasi aanay dhisnayn qiyaas ahaan in ka badan 90 kilomitir, qorshuhuna uu ahaa in la dhammaystiro sanadkii 2016kii. Sidoo kalena hogaamiyuhu waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in muddo 3 sano ah.
Ay ku qaadato xukuumadda in la dhammaystiro 19 kilomitir oo ka mid ah dhammaystirka waddada isku xidhiidhisa Hargeysa iyo Berbera.
Waxaa inoo qorshaysnaa inuu dhammaado 2016kii ayay ahayd inuu dhammaado. 96 kilomitir baan markaa dhammaystiray, oo ah one third marka laba meelood loo dhigo, iyadoo weliba ay soo gaadhay inay intii aynu samaynay maintenancekii bilaabayso oo u baahan tahay in dib loo maintain gareeyo. Waxay joogtaa hadda oo ayaamihan ka soo maqnaa aan weydiiyey wiigan, tacab badan baa iga galo, maalin walba waan waraystaa. Wiigan waxay joogtaa Fadhigaab oo aan filaya inay ilaa 70 iyo dhowr kilomitir ay tahay, 80 wax ku dhow, oo halkii ay ka soo dhaqaaqday tobaneeyo. Ku darso, waa anigii dee ku yidhi bal haddaa u qaybiyo 2 sanuun baa ku hadho, dee labada sane waynu tartamaynaayo doorashadii iyo hawsheedii ayaynu degelaynaa, waa innagan maalin walba taagan.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland ayaa bilowgiiba hadalkiisa qiray in dhalinyaro ka badan 600,000 oo qof oo reer Somaliland ah aanay fursad u helin inay helaan waxbarasho, loona baahan yahay in arrintaasi laga wada tashado, sidoo kalena aan la joogin heerkii laga rabay inay gaadho waxbarashada dalku. Madaxweyne Biixi waxa uu xusay in wasaaradda waxbarashadu ay u baahan tahay miisaaniyad ka badan ta guud ahaanba dalka lagu wado, qiyaas ahaana dhan 900 oo milyan oo dollar, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa hubaala tacliinteenu halkaynu doonaynay iyo meelu dhow midna inaanay joogin ayaa xaqiiqo ah. Dhammaanteen waxaa looga baahan yahay halkaynu saa u gaadhsiina. Dalkaynu Somaliland dadka jooga ku nool waxaa lagu tilmaamaa 4 milyan inaynu nahay tiradeedu. Haddaynu eegno da'da u baahan waxbarashada dugsiga hoose iyo dhexe, waxaynu ku qiyaasaynaa inay 1 milyan yihiin ee iskuul naga doonaysaa. Waayo, haddaynu populationkeena dadkeenna ka soo qaadno 4 milyan, 25% bay da'da lagu qiyaasaa dhexe. Da'daasi waa 1 milyan dugsiyada dhexe ilaa ka hoose ku jirta. Maanta waxaa qura ku jira 290,000, 300. Waxaa inaga dhiman 600,000 oo arday oo waktigii ay waxbaranayeen jooga oo 11 jir ilaa 20-ka ku jira oo aan haysanin fursadda inaynu u samaynaa taalo.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan dhaliilaha uga yimaada mucaaradka Somaliland, isagoo hogaamiyaha Wadanina kula kaftamay inuu mucaaradnimada uu muddo dheer ku sii jiro maadaama uu aada ugu wanaagsan yahay, hadalkaas oo ay bulshadu dood aada ka dhex dhaliyey. Madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kalena hogaamiyaha u soo jeediyey in bulshada uu la wadaago waxaa ku dhacay shirkadihii danaynayay in Somaliland ay u soo saaraan shidaalka dhulkeeda ku duugan wakhtigii uu ahaa wasiirka madaxtooyada ee Somaliland.
4 sannadood ka hor, 5 sannadood ka hor, 16-kii, 17-kii meelaha, waxaa la bilaabay in shidaal laga qodo dalka Somaliland, inay baadheen shirkad oo ay dhammeeyeen sanigii oo ay bilaabeen qodistii. Yaa inagu soo diiray inoo diiday inaynu qodno? Maxaa inagu dhacay? Maamulkeeda shirkadda iyo wixii dhacay iyo sida wax u qalloocdeen waxaan jecelahay saaxiibkeen Xirsi inuu uga warramo ummadda, isagaa maamulaye. Kuma laha isagu eedo, kuma eedanayo, uma xujeynayo, laakiin dhibaatooyinka ina haystay ka mid tahay. Shaqada xisbiyada mucaaradkii waa inay dowladda marada ka qaadaan qaladka gashada. Waa shaqada loo diro, waa soo dhaweynaynaa, waayo ninka qaladkaaga kuu sheegaa waa nin wax kuu taray oo sax oo soqo ku yidhi, ma aha in loo qaatay cadaawad. Waana meelahaynu ka dhacno had iyo jeer. Markuu halkan Xirsi ka hadlayay dad badan baa yaa saa madaxa lahaa, waar shaqadiisuu hayay. Weliba Xirsi mucaariddu ku wanaagsan in badan haynoo haya, in badan badan inuu inoo hayaa baan jecelahay haddii Ilahay idhaahdo.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, oo madalaha noocan oo kale ah badanka looga bartay inuu dhaliilo iyo eedeymo u soo jeediyo xukuumadda, ayaa markan sheegay inuu dhexdhexaad ka noqonayo dhaliilaha ay isku jeediyeen hogaamiyaha Wadani iyo madaxweynuhu. Waxa uu guddoomiye Faysal xusay in labadan mas-uulba ay ka wada tirsanaayeen xisbiga Kulmiye, sidoo kalena ay soo wada mareen nidaamka dowladnimo.
Madaxweyne, annagu adiga Xirsi waxaa tihi laba Kulmiyo idin dhex geli mayne. Adna saddex baa jirtay, isna shan buu jiray.
Laakiin shantaadi aad umaad hadli karayno, waxaad ahayd guddoominimada sugaysay. Laakiin anaga waxaan ii aqaanaa uun dameer iyo daankiisu baan ii naqaanaa annaga iyo
Hadalladan ay isweydaarsadeen madaxweynaha Somaliland iyo hogaamiyaha xisbiga Wadani ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa si weyn loogu qaadaadhigayay baraha bulshadu ay ku kulanto, iyagoona sidoo kale ay si weyn u falanqeeyeen dadka siyaasadda falanqeeya dhaliilahan ay isweydaarsadeen hogaamiye Xirsi iyo madaxweyne Biixi. Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.